Annagu waxaanu ka hadlaynaa waar waxaan maanta dhacaya ee isku yaacay in la kala saaro. Maxaa isku yaacay? Waxaa isku yaacay siyaasaddii iyo dhaqankii. Maanta dhaqankan siyaasadda ka hadlaya si siyaasiga u hadlaya, dee waxaan wareer ahaynu ma soo kordhinayo. Ninan baday halkii u kacay waa ula ekoonaatay buu.
Somaliland fashilka ku dhacay wuu soo socday maamulka Muuse Biixi Cabdi. War nabadda qaata, hadiidina nabadda. Wixii xaqdarre laydinku sameeyeyna miiska garnaqsiga soo dhiga, idinkaanu idinla safananaa wallaahi.
Waaye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan taxana ahaa. Maantana waxaa iyadoo ay 9 tahay bishii Shawaal, 29-kii Abril ay tahay, waxaanu kaga hadlaynaa arrimo aada u waaweyn oo toddobaadkan dhacay. Arrimahaasoo sida runtii aanu doonayno in aanu aada isu dul taagno haddii aanu nahay odayadii dalka kan halgankiisii aasaasay, odayadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay, odayada ilaa maanta ilaashanaya iyaga oo aan mansab iyo manfac iyo maal iyo magac midna ku haysan, annaga iyo dadka iyagu toonaanu haddana ilaalinayna, aanu ilaashanayna. Taana waxaanu hore uga dhigaynaa dhaabad inay sidaa naga dhab tahay inaanu nahay xaq jacayl, aanu xaqa sheegayno. Xaqu waa qadhaadh yahay. Soomaalidu waxay tidhahaa runtu haddii la sheegayo wax ka xun baa la sheegaa, been baa la sheegaa. Haddana beentaa la sheegayo ayaa inta badan ay tahay waxa aynu maanta arkayno ee dadku ay ku dhaqmayaan. Annagu se insha Allahu tacaala xaqaasaanu doonaynaa. Weliba in maaha anagu sheegan mayno, waa ina lagu qiimeeyaa inaanu anagu xaqdoonna nahay, xaq jacaylna nahay, xaqudirayna nahay, ina lagu qiimeeyo wey. Taasaanu maarata taaganay. Iyadoo taasi halkaa ay daabad noo tahay, waxaanu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan waanu baanaynaa haddaanu nahay mujaahidiintii, waanu baanaynaa, waxaanu baanaynaa dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan, weliba toddobaadkan wixii dhacayay iska daba dhacayay iyadoo aanu ka hadlayno. Kow, waxaanu ka hadlaynaa ahaanshaha waxa aynu nahay dad iyo dal iyo diin iyo dowlad waxaynu nahay, iyo siyaasad iyo doorasho iyo dhaqan, intiiba oo la taabtay ayaanu doonaynaa inaanu isdul taagno, annagoo weliba furo uga dhigayna hadalkii maalintii dhaweyto madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, hadalkii uu garoonka kubadda ee Hargeysa uu ka yidhi, oo hadal aada iyo aada iyo qiimo ule, dadkana aada u taabtay ahaa, isagoo weliba dadkii jamhuurkiisii la hadlaya oo ciidaya oo maalintaa weyn ee ciidda isugu yimi, ayaa wuxuu yidhi 33 sannadood oo ay Somaliland jirtay, dad yahow oo aada u samirteen 33-kaa sannadood, iyo weliba intii ka horreysay dhibtii idinku dhacdo u samirteen, dowladnimadii aad mudateen ee ay ahayd ina heshaan maydaan helin, dowladnimadaa maydaan helin. Taan anigu maanta ku jirana ku dhaho oo 12-ka sannadood tii 13aad socotaan ka mid ahaana ku dhaho maydaan helin. Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Madaxweynuhu arrintaa uu sidaa uu halkaa fagaaraha ah ee ciidda ah ka yidhi waxayna tusaysaa dadkan Somaliland ee dowladnimada samaystay, ee nabadgelyada samaystay, ee nimcadan guud ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay mooyaane cid kale loogu malashinaystay, maamulkii ay doonayeen inay kaga maaragtay haqabeelaan kagana nastaan dhibaatadii soo martay inaanay helin. Waxaana ka marag furay washahida shaahidun min ahliha, mid ka mida iyagii baa ka marag furay, waana ilaahay mahadi, waana ku ammaanayay madaxweyne ku-xigeenku arrinkaas. Halkaa anoo ka ambaqaadayna waxa weeyaan, war horta Somaliland ahaanshaheenu, haddaynu Somaliland nahay, dee waxaynu nahay dad baynu horta nahay, dad muslina, dad baynu nahay bani aadama, horta dad muslimaynu nahay, waxaynu nahay qowm baynu nahay, shacab baynu nahay, ummad baynu nahay. Intaasibana haddaad eegto dee waa in inoo bannaan min qof marka qof laga soo bilaabo oo ay noqoto qof iyo qoys iyo qabiil iyo qowm iyo shacab iyo ummad, Intaa marka soo raaciso, mar walba qof meelun buu taagan yahay, sidii goobaabooyinkii isdaba yiile biyuu sameynayeen, mar walba meel buu taagan yahay. Markaynu dad muslim nahay, ummad baynu nahay, oo dee maaratay ummad muslina ayaynu nahay, oo Ilaahay baa dee muslim naga dhigay oo inoo sheegay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf. Dad muslimna baynu nahay oo mu'miniina ayaynu nahay. Marna waxaynu nahay dad qowmahoo dee af Soomaaligii baynu qowm ku noqonnay, oo sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Afkaa qowm lagu noqdaa iyo shacab, qowmiyad, waxaan qowmiyadda la yidhaha Soomaaliya haddaynu ku nahay. Marna shacab baynu nahay oo dad isu yimi oo meel isugu yimi ayaynu nahay, oo dabeedna intay meel isugu yimaadeen arrin wada yeeshay, ama qabaa'il meel isugu yimi oo dabeedna arrin wada yeeshay. Intaa waxaan u marayaa waxa weeyaan inoo diidi mayso maanta dowladda Somaliland aynu dhisanaynu leenahay oo inaynu sidaa ku ilaashanno. Markii horena intaynu la qabannay Soomaaliya kala soo noqonnay, Soomaaliyana ilaa maanta ina daba taagan tahay oo qowmiyad ahaan inagu daba taagan tahay, oo dee qowmiyad ahaan dib dambayse isugu soo noqon maynee. Waa kii Tima Caddeeyidhi Allah yarxame, dowlad baanu hayna danteennaa laba diiday, dekadii Xamar baale Berberadaha kaa qaado dooniyaani waa mar eeg horey inoo soo martay, dub ugu soo noqon mayno. Ila waa la samraayeen, qof aan quusahayn isagaa quus, qof aan quus aqoonin waa quus, inay qoladaas ku quusato. Halkaasi waxa weeyaan dowladnimada 60kii ay burburiyeen qoladaasi, adeer cid dub imika ugu noqonaysa arrintaasi haba yaraatee ma jirto. Waxaa jirta Somaliland gudaheeda nabadeynteeda, nabadeynta Somaliland baa leh qolaa maa imika ka timi Xamar, nabayd baan u soconnaa bay halkay markii hore meren waa la ogaayo, Garooway tageen, xaggaasay Laascaanood ka soo galeen, way yimaadeen, dubbay u noqdeen. Annagu waxaanu leenahay dadkaa maanta haddii Jamhuuriyadda Somaliland ay yimaadeen, waxa kaga mudan oo kaga xaqle wixii ay yidhaaheen laga dhegaysto waa ergey, laakiin iyagoo maaratay ku mahadsan dub intay isaga noqdaan, Somaliland maanta nabadgelyadeeda iyadu ha ka wada shaqayso oo dhaqankeedu ha ka shaqeeyo. Oo weliba waxaanu leenahay dhaqanka Ceerigaabo sidii uu suldaanka Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, sidii uu halkaa ka sheegay suldaankii Sanaag, in suldaankaasi iyo raggii kale ee dhaqanka ee salaadiinta ee halkan joogay inay arrintaa hormood ka noqdaan baanu anagu ku talinayna. Arrinta waxaa timid siyaasadda iyo dhaqankii oo isdhex galay. Horta marka ay umuru isku yaacaan dhibaataa timaada. Tii Carabta oran jirtay ikhtalada alxaabilu binnaabil, yani waxaa labadiiba markay wax isku yaacaan dhibaataa dhacda. Annagu waxaanu ka hadlaynaa war waxaan maanta dhacaya ee isku yaacay in la kala saaro. Maxaa isku yaacay? Waxaa isku yaacay siyaasaddii iyo dhaqankii. Ala siyaasaddii iyo dhaqanku, dhaqanku waa la yaqaanaa, dhaqanku waa dad xidhiidh iyo wanaag iyo ka taliya iyo qoys iyo dad la ilaaliyo, iyo waa dowladdaa weyni waxaanay ogeyn in ka badan bay dhaqanku inoo hayaanay ogyihiin, weliba siba nimanka cuqaasha la yidhaha. Haddaba maanta dhaqankan siyaasadda ka hadlaya si siyaasiga u hadlaya, dee waxaan wareer ahaynu ma soo kordhinayo. Nin ambaday halkii u kacay waa ula ekoonaatay buu yidhi. Haddii ay ku ambadaan siyaasad, waxa weeye mid aan iyagana dan u ahayn, Somalilandna dan u ahayn. Waxaan leenahay qoladaa dhaqankana dhaqanka ha lagu ekaado, yaan siyaasaddan aad kolba u ambanaysaan aad gelaysaan inaydu ka joogtaan weeye. Siyaasaddana arrinkeeda markaynu u leexano, waxaan leenahay siyaasaddu de waa dowlad iyo maamul la sameeyey, dastuurkan iyo qawaanin baa lagu sameeyey. Dastuurkan iyo qawaanintii baanaynu ku ilaashanaynaa, waana waxa dadku uu ku nastaa weeyaan dowladnimadu. Waxaas qofkaasi waa dowlad marka la yidhaha, waa dulqaadka iyo dowladdu waxay qabanayso ayay muujisaa. Marka dee dowladnimadeenna inaynu ilaalino weeye. Waa kaa inooga markhaati furay madaxweyne ku-xigeenkii inay iminka dowladnimadii sidaynu doonayna aanay ahayn, laakiin waynu ka dhigi karnaa haddaynu dee u dadaalo, oo dee cidna maaha inaynu magan uga noqono. Sidaynu se uga dhigaynaa? Waxa weeyaan dowladdu qaanuun Siyaasaddu qaanuunkay ayay daba gashaa, oo dee qaanuunkan iyo dastuurkan baa marka hore sal u ah. Waa siyaasaddan dimuqraadiyadda bani aadamka. Kaasaa ninka madaxweynaha qaanuun maaha isaga. Iminka inaga ninkii dowladda hayay baa qaanuuna, isagii baa qaanuunkiya. Qaanuunka waa la iska ilaabaya meesha lagu yimi markii hore, ee qofka madaxweynaha unbaa markaa qaanuunkii noqonaya. Waa ciladayna haysata ugu weyn wataa ciladaa. Mar haddaynu ogaanay dee inaynu daweyno, wax weeyaanu madaxweyne iminka imanaya haddaynu doonayno qaanuunkaa lagu dhaqo, haddaanu qofna qaanuunka ka weyneyn oo qaanuunkii ku dhaqmayo, sidaa imikaba Maraykanka ka dhacaysa, ninkii Trump ahaa uu qaanuunkii ka weynaan waaye geedka loogu xidhay. Waa in qaanuunka lagu dhaqmaayo, aynu qaanuunka aynu ku soo noqonnaa. Waxaa yimi doorashooyinka oo iyadana laga hadlay. Doorashooyinkii waynu ognahay oo dee guddi doorashaa la sameeyey, ururaad samaysmay, waxaa xisbiyadiiba wakhtigii ka dhammaadeen, haddana may qabsoomin doorashooyinkii ilaa iminka. Guddidii doorashooyinka, guddidii diiwaangelinta, guddidii doorashooyinka, qawaaniintii intiiba way yaalin. Waanaynu sugaynaa, bishii Abriil waynu ku jirnaa, mayna waynu soo gelaysaa. War inay cidi kolbayna cadaadiso oo dabadday nagaga timaado dad la yidhaaho beesha caalamka ma aha. Waxaan waa waxeenni weeyaan, waxeenna inaynu hagaajisano weeye. Doorasho in la qabto weeye. Doorashada la qabanaya waa tuma? Ma tii madaxweynaha mise waa tii ururada? Waa tii ururada. Maanta doorashadii ururadaa taagan, tii madaxweynuhu ma taagan, sababtoo ah dee way dhammaadeen xisbiyaal imika waktigooda dhammaaday. Lama odhan karo saddex xisbiya waktigooda dhammaaday doorashaha loo qabto. Idinkaana waktiga dilay haddaad tihiin dadkii joogay markaa dabaqadaa siyaasiga, idinkaa dilo waktiga riday. Dee idinkii waktiga riday haddana inaad tidhahaan dadkii kale fursadoodii siin mayno oo ururadii imika tartami maayaan, dee maaha. Waa qaanuunkaa laga booday aynu sheegayna, sharcigii baan ayaan lagu dhaqmayna. Waxay jadwalka la samaynaya maanta aynu sugaynaa, madaxweynuhuna hore u yidhi guddigii doorashadana ka sugaynaa, waxa weeye jadwalkii sidii goortii la qaban lahaa ururada. Haddii diiwaangelintii dib loo samaynayo, taa lafteedana inay inoo sheegaan. Marka arrinka Madaxweyne Muuse Biixi doorasho ayuu ku yimid dalkan, xoogna inaguma qabsan, xeeladna inaguma qabsan, xoogna inaguma haysan karayo, xeeladna inaguma haysan karayo. Marka wixii ku yimi halkii uu ku yimi buu ku tegaya. Halkaa uu ku yimina waxa weeyaan isagaa ka mas-uula mas-uuliyadda saartee doorashadii inuu maanta qabto oo doorashadii ururada qabto oo ururada tartamaan oo saddexda urure soo baxaa dabeedna saddexdaasi ay saddex xisbi noqdaan oo doorashadii madaxweynaha uu qabto, oo isagu xataa hadduu ka qaybgeliya haddaanu ka qaybgalanba waa u taallaaye, halkaa dabeedna arrintu ku dhammaato weeye. Nabadayntanna isla markaa inaynu garab wadnayno, aynu ka shaqayno arrinkaa maanta aynu doonayno in aynu dhammaanteenba garab taagnaano. Waa taa dalkana waa inaynu sideedaba ilaashanaa, dalka iyo dowladnimadaba waa inaynu ilaashanaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dadka xiiseynaya barnaamijkayagan Kafadaha Miisaan gudeeyo dabad. Haddaan halkaa dhaafo, waxa weeyaan Somaliland waxay noqotay ninkii bukay ee boqolku u taliyeen. Toddobaadkaa iminkana soo dhaafay iyo afartii bilood ee imika ku dambeeyey, waxaad moodaysay in Somaliland dhibaatadeedu ay dul hoganayso, muxuu ahaayey, gobolka Sool iyo caasimadiisii Laascaanood. Waxaa toddobaadkan inoo yimid ka horreeyey, kuwan inoo yimid ka horreeyey, niman bulshada caalamkaanu na yidhahdo reer galbeedka had iyo goor sheegtay in iyagu bulshada caalamka yihiin dhowr iyo toban wadanoo had iyo goor waxa ay kumana sheegtaan maaragtay dimuqraadiyaddaanu caawinaa iyo maaragtay ayay kumana sheegtaan iyo maaragtay oo waddamada reer galbeedko dee waliba Turkiguna uu ku jiray. Turkiguna dee soo raacu soo raacay maalintii horena waanu sheegnay uu inala joogo waddankeena inala jooga, iyada qudheedu dee wuxuu isagu u soo raacaynu ma garanayo, waayo isutaga Yurubna kuma jiro, waddamadan kale maaragtay yidhaahdo reer galbeedkana kuma jiro.
Somaliland dee halkan waxaa u jooga wakiilba u jooga, wakiilkiisaasina qunsul buu xisaabsan yahay. Xaggaa Soomaaliya ayuu ahmiyadda u wansiiyey oo ciidamana ka joogaan, kaalmooyinkii u badanna xaggaas u geeye. Somaliland wax alle wuxuu u geystay oo u sheeganayaa ma jiro. Haddii laga tegi waayo dee raadadkii masaajidadii iyo wixii berigii maaragtay 18kii sannadood ee aynu Somaliland ka tirsanayd maaragtay maamulkii dee khilaafadii Cismaaniyiinta, raadkii ay ka tegeen halkan waa yaallaa. Waxyaabihii nimankaa ay dowladda ku wada hadlayan waxaa ka mid ahaa oo aan dee wax la dowlad lagu yidhaahda ahayn, ciidankiina ka soo qaada Gooja Cadde. Qoladan iminka ka timid Xamar ee markii hore ku horreysay muxuu ahaa Garowe ee Hawiyanaa muxuu ahaa, waxa weeyaan qolo horta maaha madaxdii dhaqameedkii Hawiye la garanayay ee dee laysla garanaya maaha. Na waxaanu u aragnaa madax dhaqameed Soomaaliweyn wata oo aan ka socon beelihii Hawiye iyo muxuu ahaa Digle iyo Miriflihii, beelihii magaranaysa ama Raxan Weyn sida la idhaahdo aan ka socon oo sumad laawo baanu u aragnaa. Haddiise la qaabilo oo la sharfay oo tay la socdeen ahayd iyaguna sidaasi leeg inay keenaan oo sida nagu soo duulasa dee ay afkaba ka yidhahdeen, ay yidhaahdaan ka soo guura halkaa. Horta waxa weeyaan soo guurista halkaa ama iyaga haato iyo qayrkood labadaba Somaliland kama soo baxaso, inay ka soo baxdana maaha Gooja Cadde, ciidan dhulkiisii jooga. Annaguna waxaanu dowladda ku canaananaa soo dayntii la soo daayey Laascaanood lagu soo daayey wixii ay Somaliland u geysatay iyo khasaarahay u keentay ayaanu dowladda iyo maamulka muxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku canaananana. Imikana ka guura nama qabato. Waxaa kaloo dadka qaarkii ay xasaasiyad ka qaadeen dayuurad halkan khaas ahaydoo calankii Soomaalidanoo ku naban yahay bay yimaadeenoo dadku waxay u yaro arkeen niman dee dowladnimada iyadii aan ixtiraamayno, maaragtay dowladdaa lagu dhowray. Dad badan baa yidhi aanu ku mudaharaadno. Ninbaa muxuu ahaa, ninbaa Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin baa yidhi aniga dadka waxbaa ii dheero, hooy aabbahay bay naaga dileen baa la yidhi. Waxay uga ujeeddadu waxa weeyaan annaku aad baanu xasaas uga nahay haddaan reer Somaliland nahay wixii nagu dhacay, xasuuq nagu dhacay ee dulmi nagu dhacay ee dowladnimadii aanu halkaa 60kii ka qaadnaynu la tagnay naga gaadhay. 33 mudanaanu la tagnay meesha, 91 baanu ugu tagnay meesha. Saddex laabkii maxaa ka dhiman? Waxba kama dhina. Xasuuq baa nagu dhacay, dulmi baa nagu dhacay, kamaanu faa'iidin midnimadii iyo durbaanadii beenta ahaa ee qoomiyadda Soomaalida aanu u tagnaynu halkaa la tagnay. 30 sannadood ka bacdi aanu haddana dib isu soo xamxamano. Ilaahay baa dagaalkii nagu geeleeyo. Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii iyo huwantiisii iyo guulwadayaashii iyo hangashtii iyo dhabarjabintii iyo NSS-tii iyo tabeelayaashii iyo wixii oo dhan ee halkaa uu soo tubay oo dhan ayaanu ka guulaysano. Ilaahay baa guushana siiya, isagaa mahadda leh. Waxaa nagu dhacay cid ay Soomaali ku dhaceen ma jirto. Hawiye hadday wax ku dhaceen isaga isku sameeyey Xamar, cid ku samaysay ma jirin. Qoladan halkan timid maxaa la yidhaahdo Garowe ee Puntland la baxdayna, dee horta Puntland iyo Garowe way isku day, ila Garowe tuulo yar baa hayday, qabyaaladii meesha u yimaadeen. Inta nina halkaa madax ka noqotay ee aan barina ku dhalan Garowe iska daaye aan ku dhalayn riijankii la odhan jiray muxuu ahaa Majeerteen iyo loogu dhigi jiray iyo xataa Gaalkacayo, malaa Cabdilaahi Yuusuf baa ugu dhawaa baan u malaynaya, Allah u naxariistee. Qabyaalad baa fadhfadhida meesha. Qabyaaladii halkaa fadhfadhiday annaka dagaalka nalagu soo qaaday Garowaana lagaga soo qaaday. Dowladdayada cidda doonaysa inay dumisaana Garoway joogtaa. Annaga waxaa nagu hadhay waxa weeye Garowe inaanu iska celinno. Ascanood waa deegaankayagii, waa dalkayagii, waa dadaan wax wada leenahay. 75 sannadood maamulkii isticmaalkaanu xad baanu ayaanu ku wada jirnay, isku dhaqan baanu nahay, isku dhiig baanu nahay. Intii laga dhigay muxuu ahaaye dhistariga laga dhigay hore sidaanu halkan uga sheegnay 53kii waxa weeyaan Burcaa laga xukumayey. Waagii Maxamed Siyaad Barre maamulkiisii baa laga dhigay gobol.
Weligeen maamul ay wadaagteen muu jirin oo maaragtay nimankan hartinimadu waa halkeeda iyo qabyaalada iyo nasabnimada lama tuurayo, laakiin markaad eegto xuduudaha caalamiga ah oo weel oo dharku ku dhisan yahay nimanka had iyo goor waxaad ka maqlaa nimankan odayada ee qaar ama siyaasiyiin haadaan ama dhaqanka, wixii isticmaarku kaa isticmaarku dhigay bay adduunyadu ku dhaqan tahay. Siday adduunyadu ku kala socotaynu inakuna ku kala soconna haddaynu Soomaali nahay, innakoo dowladda oo jumhuuriyada oo calan leh, calan isku calan baynu nahay, oo maamul leh oo baarlamaan leh oo ra'iisul wasaare leh oo golo wasiire leh ayaanu idiin nimid. Dhulbahanta ka mid buu ahaa dadkii Lancaster House ku soo seexayna, dee Allah u naxariiste Cali Garaaja dee ka mid buu ahaa. Saddexdii ninee Lancaster House waa idinka arka sawirka ayuu ka mid ahaa. Dowladdii ugu horreysa la dhisay Cabdi 64-kii la dhisayna, daaragtaradii la sameeyey kuwii waqooyiga ka tegay ahanoo Dhulbahantaaba ugu badnaa oo maamulkii horreeye la dhiso halkaa maamul muu jirin. In badanna halkan waanu ka sheegnay. Wuxuu yidhi ninkii ra'iisul horeenka u ahaa Maxamed Jaamac Badmax wuxuu nagu yidhi foojarba ma jirin buu yidhi markaanu meesha tagnay, innagaa bilownay buu yidhi foojarkan lacagta lagu qaato mushaharada. Dadku qabyaalad yar iyo waxyoobo hoose ku jiro, kitaab mar iyo waxbaa la odhan jiro, buug iyo qalinba ma jirinba, wax maamuloo ka samaysnaa meesha maba jirin buu yidhi. Intii aanu koonfurta dheerayno waxay ahayd intaa maamulkaa dhisan. Xagga dhaqaalaha marka taariikhda la eegayo adiga gaar halka waxay dhahdaan waxa soo sophisticated ee koonfurta. Waa run, muusbay direen, Talyaani baa degay, warshaday samaysteen, halkan waxba kamay jirin, maamul dawli un baa jiray, waxbarasho dhisan baa jirtay oo maaragtay Ingiriisku dhiso muddo intii dagaalka laga soo noqday 45-kii ilaa 60-kii, in muddo aan 20 sanood ka yar ayuu waxbarasho soolida ku dhisay Ingiriisku halkan. Tii aanu idinla nimid baa idinkuna qaadateen. Marka caqli baanu idinla nimid, walaalnimaanu idinla nimid, way burburtay. Maantana waxa weeyaan dowladda muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan nimankan halkan noogu yimid waxaanu u haysanaa dad ka soo horjeeda oo iska daagarayo Farmaajo la socdaanu annagu u haysanaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa dhegta iyo isha, dhegtaa daaweyn, maqalkiinaanu hore usoo u qaadanay waxaa tihiin. Xasan Sheekhaa Hawiye ee jooga Xamar ee dowladda federaalka hogaaminaya waa ka soo horjeedaan, macaarid baa ku tihiin, shakilo weeyaan taasi, taana oon la soconnaa. Markaa tiina sallaxdaan ayaanu ee hagaajisaan ayaa ninkii dee tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Soomaalida waxay tidhaa riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Haddaad Hawiye ka socotaan dowladda halkaa aad joogtaan ee Xamarna waa caasimadii, waa xaruntii, cidda ugu badani waa Hawiye ee loogu tegayaa, waa minankoodii, halkaa hagaajiya. Markaa annaga horta noo kaalaya. Haddaan halkaa ka gudbo, waxa weeyaan Somaliland mushkilad kalaa ku dhacdayoo waxay isku milmay siyaasaddii iyo dhaqankii. Siyaasaddii iyo dhaqankii baa isku milmay. Salaadiin ciidda ka badatay oo sicir bararay, dhibaatadinka Somaliland haystay ka mid tahay. Waxay ka hadlayaan siyaasad. Waad ogeyd maalintii dhaweedee suldaan muxuu ahaa Axmed Cusmaan Caddagude lasoo dhaweynayay, dee dad jumhuur badan baa ka hortegay suldaanka. Ha, waa lasoo dhaweyn karaa suldaanka. Calamadii waxay siteen Wadani. Dee nin xusbi ahaan loo soo dhaweynayo ahaa, nin suldaannimo loo soo dhaweynayo muu ahayn. Haddii suldaannima jirtana, suldaannimada u daaweyn ee Somaliland ee annaguna xataa aanu ictiraafsannahay inuu suldaanka iyagii yahay, waa tawhayo muxuu ahaa Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Waa taa suldaanimada anagu haysannahay inay taayadii guud tahay, taana waan wada leenahay oo Hargeysaa weliba magaaladiisiya. Arrinka kale meesha ka jira waxa weeyaan Faysal baa hadlay. Faysal si fiican buu u hadlay, Faysal Cali Waraabe, laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu hala qabto doorashadii buu yidhi, muxuu ahaa xisbiyada hala qabto. Dee xisbiyadii wuu dhacay Faysal oo abti, xisbiya iminka ma tihidin, ururaad tihiin.
13-ka urur baa ka mid tihiin iminka. Somalilandna haddii wanaag ay doonayso ay rajo leedahay, saddexdiinaa xisbi midna in la doorto maaha. Int macaa taa joogtee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya Kulmiye, iyo tii aad adigu 20-ka sannadood soo haysay, iyo taa ad ka soo dhex baxday u cidaadiye uu hogaaminayo muxuu ahaa uu musharaxa u yahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, Xirsino guddoomiyaha u yahay, ilaa Xirsi wuxuu ahaa asaasayaashii muxuu ahaa Kulmiye. Intiina midna dan umaha Somaliland inaad soo gashaan. Anu waxaan qabaa haddii la xisaabtamo kulligiin in maxkamad laydin keenayo oo la xisaabtamo in dhammaantiinba jeelkaa Madheere xagga shishe ka marasaan, muxuu ahaaye shabaga jeelka xagga shishe ka marasaan. Waxaanan qabaa raggiinaa muddadaa 20-ka sanood iyo dhowr iyo labaatankaa sanood halkaa ku jira sogaanka u ahaa ragga Somaliland la fajabiyey ee ay ku jabtay ee dibadda nagaga yimid, kulligiin baasaboorra wada haysataan, maxaa idinkii carruurtiinuba, annagu baasaboorra ma haysano. Kii Soomaalida intaanu ku dhaafnay baanu annagoo qoriga iyagii sidana ka soo dagaal gallay Etoobiya, oonu ku soo gallay halkan, oonu ku qabsanay, oonu ku dagaalanay. Sidii baanu u joognaa. Lacag baa ka dharigteen, daaraa dhisateen, duunyaa hesheen. Anna waxaan leenahay, waxaanu ku leenahay ha lagu howlgalo ilaa la xisaabtamana dowladnimo Somaliland oo wanaagsanaanaysaa weliya bilay ka tahay, magacii Ilaahay baan ku dhaartay. Runtana nin keliunbaa sheegay intii aynu soo soconay 33-kaa sannadood. Maalintii dhoweed hadalkii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo uu ka jeediyey garoonka salaadii ciidda, weligay maan maqal runka weyn oo nin siyaasi jeediyey. Hadalka madaxweyne ku-xigeenku khudbaddu halkaa ka jeediye run bay ahayd, damqashay ahayd, taariikh bay ahayd, waxay ahayd wax weyn bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa waanu ugu mahadnaqanaa, waanu ugu ducaynaynaa, waanu ugu xusuusnaanaynaa, taariikhdaanay u gelaysaa. Runtuu sheegay, waayo maxaa maamulkan uu iminka ka tirsanya waqtigiisu soconaya uu dhammaaday, ilan uu dhammaaday, iyagaba waqtigoodii kororsiimadii bay ku jiraan ayaa arrintaas khusaynaysaa. Dadkana waxaa iskaga aldan qabyaaladda iyo wadaniyadda. Waa run, qabyaaladda ayaa ku xoog roon siyaasadda, qaynuunkana waxaa ku xoog roon siyaasadda. Iminka marka la eego madaxweynaha sharci ma qabanayo, isagiibaa sharci ah. Hay-adihii dastuurigaa shaqaynaya ma shaqaynayaan, baarlamaan fadhiyaa ma jiro. Guddoomiyahooga halkuu ka fadkudiyey muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif waa la ogyahay. Guurtidii waa idinka ogoo iyadaa kordhisatoo 5 sannadood bay ku darsatay. Shaqadeediina waa gabto nabadayntay markii horeba asalkeeda iyo aasaaskeeda ku aasaasantay. Kharashka u badanee dowladda ka baxaana waa kharashka iyaga ku baxaa. Maalin dhaweyd baan xisaabinayo, markaan xisaabiyey mushaharkoodii isu geeye guurtidii baarlamaanka, 3600 oo askari mushaharkood ayay ku fadhiyaan oo Somaliland ugu fadhiyaan. Waa ciidan weyn weeyaan, ya lacagtay qaataan marka la eego. Marka weliba kumaan darin gunooyinka iyo maaragtay iyo muxuu ahaa baabuuraday wataan, shidaalka ku baxa, safaraday tegayaan, kumaan darin. Waxa weeyaan Somaliland fashilka ku dhacay wuu soo socday. Maamulka Muuse Biixi Cabdi markuu ku fashilmay ee sirdoonkiisii fashilmay, waxaynu halkaynu ka jabnay waa inaynu ogaanaa. Sirdoonkii baa fashilmay. Yaa la leynayay? Waxaa la leynayaa cayaantii, siyaasiyiintii, muxuu aha saraakiishii ciidamada qalabkii sida booliiskii, garsoorayaashii, muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa xeer ilaaliyaashii, madaxdii sharkadaha ee waaweynaa ayaa lagu dilaya meesha gobolka Sool. Oo yaa dilayey? Cadowga Somaliland baa dilayey. Waxay doonayeen inay xaalad abuuraan. Horta xaalad abuurkoodii waa kaa qarxay. Sirdoonkeena uu shaqayn waaye. Waa in la qirtaa. Weli maanu maqal dowladda qiranaysa qaladkeeda. Haween hay-adihii nabadgelyada ayaa fashilmay. Ilaa iminkana dadkii la laayey wixii ay u dhinteen ee ku dhinteen lama garanayo. Cid maxkamad loo keenoonu aragnoonu daawano ama laga qayb galo ama la yeedhiyo ama wax ku dhaceen weligeen maanaan arag arrintaa qusaynaysa. Kii u dambeeyena qaraxii baa ku dhacay oo ninka ogaa ninka Hadraawi.
Isagoo masjidkii ka soo baxo salaaddii cisha ay soo tukaday. Markii dambena maxaa yimid? Dee meelaan ku roorayo roorbugu eri garawadii ay iskaga tagee anugo u fadhinay ee magaranaysa Somaliland ay ka raysatay, may gelin reer Puntland intii Somaliland gelisay. Muxuu ahaa Laascaanood? Waxbarashadii baa dhistay, adeegii baa dhistay, biyihii baa dhistay, dadkii dhagarqabayaasha makhaadaha joogay ee dadka toogta fidmada walayaashiibaa ayaa ka sifaysay, dadka u mahadnaqayay oo ogaa ilaa Tukaraq ilaa halkay xadka taagan yihiin ayay dadku ka raysteen daydagii oo dowladnimo haysteen. Maanta faraqa u dhexeeya iyo waxay dadkii maanta ku dhololayaan waanu ka war haynaa, waanu la soconnaa. Waxaa dadkii ku dhacay barabax iyo balanbal baa ku dhacay. Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, annagaa nabadda doonana. Mid uun baanaanu dowladda Somaliland ku taageersannahay, oo hadday nakalifaso qoriga inaanu qaadanno, anagoo gobanaanu qaadanno, waa qaadananaa. Waxa weeyaan jiritaanka waddanka iyaga iyo jumhuuriyaddeeda iyo xadkeeda waanu ku dagaalamanaa. Nin kastaa dhegtiisa taa haw raariciyo, waanu ku barbar taagannahay dowladdeeda iyo ciidanka yaga. De intaanu dowlad iyo doorashooyin iyo nidaam galanana kolba inta nimanka maamulka Muuse Biixiya hadda jira ayuunbaa noo dowladda cid ku haysataa ma jirto. Isagana waxaanu madaxweynahana leenahay la tasho ummadda, hay-adahaagii dastooriga haa kaakici. Ummaddu khubaray leedahay, acyaan bay leedahay, mufakariin bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, dad danaynaya inuu waddankani lugaha isku taagay leedahay. Haddaad Kulmiyuun ka dooddoonto wax walba kama helaysid. Dadku way fadhiyaan, magaaladay joogaan, hudheeladay ku jiraan, makhaadahay fadhiyaan. Waxa weeyaan waa in si nationala dowladda loo abaabulaa oo ay dowladdu maaragtay iska rogtaa, maaragtay hagoogta iska rogtaa oo dhuxdhuxdu dhammaataa iyo danaysiga dadka la urursanaya ee maaragtay wax matarayaasha ah ee xafiisyada idiin buuxa iyo corridoriska baawarka iyo maxaa siyaasadda ayaanu kula talinanaa. Cadowgana waxaanu leenahay waanu soo jeednaa, waanu diyaar baanu nahay. Dowladnimadeedu waxa weeyaan waanu ku dagaalamanaa maal iyo ruux. 100 sannadood hadday nagu qaadanayso sidii dagaaladii Napoleon ee Napoleonic Warska la idhahdee Faransiiska iyo u dhexeeyey muxuu ah Yurub iyo Ingiriiska iyo waanu ku weligayo dayn mayno, qoriga dhigi mayno, facba fac baanu u dhiibanaa. Reer Soollo waxaanu leenahay war annaga cid naga kiin xigtaa ma jirto, inay dhab naga tahayna waanu idinku dhaaran karnaa. Halkan madaxweyne ka noqon karaa ninka Laascaanood ku dhashay iyo Sool uu ka noqon karaa. War wallaahi inaanad Garaweyne Garowe ka noqonayn. Tan baa idinku dhow. Ilaa dagaalkii Daraawiishta markii burburtay ee Daraawiishtii jabtay ee qaxootigu idinku dhacay, intii galbeed u soo kacday ee walaalahoodii meeshay ugu dhoweyd kasoo galbeed u soo kacday, intiibaa maaragtay ayaa ku badbaadeen oo dal iyo dal iyo danba iyo walaalihiin u tagteen. Sidii baana maaragtay oo xidid iyo xigaalo lagu noqday. Way degan yihiin Hargeysa kuwii berigaa soo qaxay, way ku darmeen. War nabadda qaata, hadiidina nabadda kala saara maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo dadka reer Somaliland. Iyagu waa beelo, beel kaliya ma degana, beelo badan baa degan oo idinku ka mid tihiin, oo reer Boorama ka mid yihiin, oo reer Saylac ka mid yihiin. Waynu badannahay. Kuwo kaloo xataa originaa jira oo maaragtay gobolkan awowyada ee Sanaag degan ayaa jira. Waxa weeyaan nabadda ha la qaato. Wixii xaqdarree laydinku sameeyeyna miiska garnaqsiga soo dhiga, idinkaanu idinla safananaa wallaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.